Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo xoogan waxa ay markaasi ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Burhakaba ee gobolka Bay. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ayaa waxay markaasi isku fidiyeen goobo horleh oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, Sandheere Xasan Aadan, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay intii howlgalka ay ku jireen ay burburiyeen xarumo markaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, islamarkaana dadka lacag ay kaga qaadi jireen. Waxa uu sheegay in deegaano dhowr oo hoostaga degmada Buurhakaba ay hadda kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda ay sii socon doonaan ilaa ay inta deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ay ka xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgal hogaamineysa ayaa la kulma odayaashii dadka deegaanka, iyagoo ka dalbaday inay sugidda amniga kala shaqeeyaan iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ayaa sheegaya in howlgallada weli halkaasi ay kasii socdaan, islamarkaana ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku fidiyeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaana xusid mudan in deegaanadaasi marar qaarkood dhaqaaqyo ciidan ay ka sameyn jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in marar qaarkood ay soo weeraraan saldhigyada ciidamada Etoobiya, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bay. Waxaana deegaanada Koonfur Galbeed ay markaasi ka mid yihiin meelaha ugu daran ay ku xoogayay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo marar qaarkood weerar ay ka geystaan, halka ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed marar qaarkood ay sameeyaan howlgallo xoogan oo ay kula wareegaan goobo markaasi ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kale isku furaan deegaano iyo degmooyin ay go-doomiyeen Al-Shabaab.